Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 86, casharka 86aad ee buugga koobaad, First Thing First. Waa cashar grammar ah. Wuxuu ku saabsan yahay tenseka la yidhaho present perfect. Waa wax dhacay, yani ficil sheegaya, laakiin inta badan aan timeka la raacinahayn. What have you done? Maxaad samaysay? Oo ficilkan wuxuu ahaa do, pastigiisuna waa did, done past participle ba laga dhigay. Auxiliaryga ama caawiyahiisuna waa have iyo has, labadaa mid weeyaan. Present perfect sawirkan waynu aragnaa. Sawirkan waxaa ku hoos qoran aired oo laydhin ah. Marka qofku meesha qolka daaqadaha u furo, hawada usii daayo, aired waa laydhiyey. Haddaynu sentence ka samayno, marka waxaa la doonaya inaad sentenceka ka samayso qofkan sawirkan ayaad sentence ka sameynaysaa ah present perfect. Waxaynu odhanaynaa "The woman has already aired", gabadhu mar hore ayay laydhisay, the room, qolka. Marka qofka cidda adaga ikhtiyaar kale cidaad ka dhigayso, laakiin ujeedadu waxa weeye inaad present perfect isticmaasho. Has already aired, yani mar hore nadiifiyey. Qofkana adaa ikhtiyaarka u leh, waa gabadh, laakiin waad aragtaa sawirkeeda halkaa. Markaa alreadydaas present perfectiga tensesku ama ficilku markuu waqtiyadiisa laga waramayo, tenseka present perfect already ayaa caan u ah oo la raaciyaa. Marka waa ereyada loo isticmaalo. Ficilkii waa aired, laydhiyey. Hastaasaynu markaa ku caawino, lagu caawino present perfect. Waa formkaas u dhigmaa has aired. Already da doontood ka tuuri kartaa. The woman, gabadhu, has already, mar hore ayay, aired, laydhisay, the room, qolka. Kana waa cleaned, nadiifiyey. Halkaa markaa waxaad ka aragtaa kabahoodu inay shiny, inay dhalaalayaan. Waxa uu calaamadaha uu sameeyey. Marka kabaha ayay nadiifiyeen oy baalasheeyeen dadkanu. Marka waxaynu odhanaynaa "They have just cleaned", hadda ayay nadiifiyeen, their shoes, kabahoodii. Just waa present perfectiga ayay keywordska u tahay oo iyada la raaciyo. Marka iyadoo dad doontood ka tuuri kartaa. Formku waxa weeye have cleaned, nadiifiyeen. Halka markaa they baan idhi, waa nin iyo gabadh sida ayaan u maleeyey, markaas saasaan theyda u isticmaalay. They have just cleaned, hadda ayay nadiifiyeen, their shoes, kabahoodii. Haddaad doonto you baad ka dhigi kartaa, inaad la hadashaa ka dhigi kartaa, odhan kartaa "You have just cleaned", waa nadiifiseen, haddaa qofka ka dhigay cidda doonto. Sawirkanna waa qofkan markaa meel buu furaya, waxbuu furayaa. Opened waa furay. Markaa cidda doonto ka dhig qofka oo present perfect isticmaal. Waa la wuu furay dheh, ma way fureen. Anigu waxaan idhi "He has already opened", mar hore ayuu furay, the windows, daaqada mar hore furay. Ujeedadu waa has colorkana raacinin. Has already opened, mar horeba furay. Oo markaa formku waa present perfectga, qaabkaas aynu ilaalinaynaa. Has already opened, mar hore ayuu furay, the windows, daaqadaha. Sharpened waa afaynta marka qalinka la qorto, qalin pencilka iyo mididaba marka la saafeeyo, labadaba waa loo isticmaalaa. Sharpened, marka qalin buu hayaa. The boy has just sharpened, inanku hadda ayuu nadiif. The boy, inanku, has just sharpened, hadda ayuu qortay, his pencil, qalin pencilkiisa. Has just sharpened waa present perfect. Turned on waa shiday. Gabadhan marka waxay shiday TV-gan sida ka muuqata, waa tan daawanaysa. Gabadhu TV-ga shiday waa inaad tidhaahdaa "The woman has already turned on the TV". Gabadhu mar hore ayay shiday TV-ga. Has already turned, hasta colorka inaan raaciyaa bay ahayd. Has already turned, way shiday, the TV-gi bay shiday. Marka waa present perfect iyaduna. Listened waa dhegeystay. Marka labadan qof waa laba qof oo waaweyn, marka way dhegeysteen waa inaad odhan kartaa. Waxaynu odhanaa waxaana dhegeysanayaan radio ayay u eg tahay. Waxaynu leenahay "Their parents", waalidkood, have just listened, hadda ayay dhegeysteen, to the radio, radioga ayay dhegeysteen. Oo markaa parentskan adiga ikhtiyaar kale, their parents, waalidkood. Haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa Gabadha iyo ninku saa waad odhan kartaa. Subjectiga cidda doontaad ka dhigi kartaa adoo sawirkan tixraacaya. Have just listened, hadday dhegeysteen ayaa lagaa doonaya. Present perfect waa intaa. Boiled waa baylin. Qofkan waxaanuu baylinayo, waxbuu baylinayaa. Markaa waxaanu leenahay gabadhu waxbay baylisay, ma nidhaahnaa she has already boiled, baylisay, the tea, shaahi, yani karisay. Waa shaahun baan u maleeyey. She has already boiled, mar hore ayay baylisay, the tea, shaahi. Wax kaloo la baylin karaana waa dhici kartaa. Adigu waa inaad intan ilaashataa. Has already boiled, she has already boiled, mar hore ayay baylisay, the tea, shaaha. Answered waa ka jawaabay. Waa telefoon. Qofkan oo telefoon buu ka jawaabaysaa gabadhu. Gabadhu telefoonkay ka jawaabtay waa inaad tidhaahdaa she has just answered, hadday ka jawaabtay, the phone, telefoonka hadday ka jawaabtay. Intaasaa present perfect ah. Emptied waa faaruqin, marin, warka wax laga gembiyo. Marka qofkan wuxuu faaruqinaya garan mayno. Waxaas waxay tahay basket umaan u maleeyey, weel kalena waa noqon kartaa. Waxaan idhi Stella has already emptied, Stella mar hore faaruqisay, the basket, saladii. Weelkana waad ka dhigi kartaa weel kale oo la faaruqin karo. Stellana waa gabadhan magaceeda, ciddaa doonta ka dhigi kartaa, laakiin intan baa muhiima. Has already emptied, mar hore ayay faaruqisay, yani wixii jiray ay ka gembiday, ku jiray ka gembiday. The girl has asked, inantu waxay weydiisay, the teacher, macalinka, a good question, su-aal wanaagsan bay weydiisay. Typed waa type garaynta, markaad wax type garayso. Marka gabadhu waxbay type garaysay waa inaad intaa odhan kartaa. The secretary has already typed the letter, secretairkii, xoghayntii, has already typed, mar hore waxay type garaysay, the letter, waraaqdi bay type garaysay, garaacday. Washed waa maydhid. Marka sulbay maydhaysaa. Waxaanu leenahay markaa his sister, walaashiiba, has already washed, mar horeba maydhay, the dishes, weelka ayay maydhay. Marka inay weel tahay iyo inay suulitaa muhiimku imaha, laakiin waa inaad present perfect isticmaashaa. His sister, walaashiiba, has already washed, maydhay, the dishes, weelkii ayay maydhay. Walked waa lugeyn. Ka qofkan waa kan lugeynaya. Waxaan la idhi the woman has already walked, mar hore ayay u lugaysay, ayay ka lugaysay, out of the bank, bangiga ayadoo ka baxday, yani bangigay socodka ka baxday. The woman, gabadhu, has already walked out of, waxay ka lugaysay way ka baxday, yani the bank, bangiga ayay ka baxday iyadoo lugeynaysaa. Walked out of waa inaad ka baxdo, markaa lug kaga baxdo. Painted waa rinjiyeynta. Qofkan meeshan uu rinjiyeynayo ayaa eeganaysaa. Marka painted waa rinjiyeyn. Waxaan idhi he has just painted, hadda ayuu rinjiyeeyey, the table, miiska. Dusted waa dust garayn. Meeshuu dust garaynayo adaa ikhtiyaar kale. My mother has just dusted, hooyaday hadda ayay dust garaysay oo dustkii ka tuntay, the dressing table, tawaleedka. Has just dusted, hadda ayay dust garaysay weeye. Mahadsanid. Waxaad yeelaysaa present perfect si aad u ogaato qaabka loo isticmaalo. Videogan xaggiisa hoose descriptionka ayaan kugu siinayaa. Present perfect laba qaybood ayuu ugu jiraa isagoo ah channelkeena, halkaasaad kasoo daawanaysaa. Hadduu kugu adkaado markaa casharkanu, casharada usoo daawo, dabeetana kusoo noqo. Ilaa muddo dheer baynu ku jiranaa tense-kan sida buuggeenu uu qorayo, waad la qabsan doontaa. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.